Waddanka Tanzania oo ahaa mid ka mid ah wadamada ugu amniga badan bariga Afrika ama guud ahaan xitaa qaaradda Afrikaba ayaa xilliyada hadda ugu dambeeyey ee dhow waxa uu ku jiraa xaalad adag. Magaalooyin badan oo waddankaasi ka mid ah wadooyinkooda waxaa ka jiro mudaaharaadyo, dad badan ayaa isku soo baxay, weliba dhalinyaro ay u badan yihiin, xabado badan ayaa la maqlayaa, sidoo kale cabsi ayaa jirto. Xitaa meelaha qaar oo waxaa lagu leeyahay magaalooyinka qaar oo xuduudda iska saaran yihiin waddanka Kenya, shacab Kenyaan ah ayaa xuduudda kasoo tallaabaya oo usoo gudbaya waddanka Tanzania si ay markaasi ay u garab istaagaan walaalahooda reer Tanzania oo caburinta ay ku socoto. Oo xitaa warbaahinada qaar waxay sheegayaan in maalmihii hadda ugu dambeeyey oo ka hor iyo kadib xitaa doorashadii dad badan oo waddankaasi u dhashay ay u arkeen kushabashada in la dilay dad kor u dhaafayo 700 oo qofood, kuwo kalena markaasi la xiray, taasoo markaa kutusayso in meeshaasi ay ka jirto caburin xadkeedii dhaaftay. Insha Allah muuqaalkan waxyaabo badan oo xaaladda waddankani ku saabsan ayaan kusoo qaadanaynaa oo markaasi ay kamid yihiin madaxweynahoodii ugu dambeeyey ee ka horeeyey haweeneydan hadda Saamiya, iyo sidoo kale meeshii hadda ugu dambeysay oo ay wax iska bedeleen. Waxaan iska niyeysanayaa in sidaas oo kale aad ii soo dhaweyneysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hosow iyo channelka Hosow Pro. Mar kale waxaan kulaha kumasantaha daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Ya interogeyga xitaa maan ilaabin. Okay, aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in mar kale aan idin soo hor fadhiisto oo muuqaal aan duubayo, welibana channelkan aan soo gelinayo, idinkana aad daawanaysaan. Waqti badan ayaa runtii kasoo wareegtay markii ugu dambeysay ee channelkan aan muuqaal soo gelsho waxay ahayd ku dhowaad 6 bilood ka hor. Alxamdulilah, wax walba way fiicnaayeen, wax walbana hadda way fiican yihiin. Haddee meeshii ay ka noqon lahayd, yani waan ku fikiray in oo dee waxaan is iri talow muuqaal oo maqnaashahaaga iyo waxyaabahaas ku saabsan miyaad ku horumarisaa oo aad samaysaa, mise dee meeshaadiiaad howsha kasii wadaa? Laakiin ugu dambeyn waxaa iisoo baxay dee adiga meesheedii inaan howshii kasii wadno. Bishii lasoo dhaafay Octoobar ayaan rabay inaan soo laabto, laakiin haddana way ii noqon weysay. Laakiin waan ka leexday inaan mar kale ballanqaad sameeyo. Waxaan is iri markaan caadi u tag insha Allah. Marka haddii aanan ka maarmayn ama qaarkiin badan ay noqotay in dee maqnaashahaygii iyo waxyaabaha siday ahaayeen inaan muuqaal kasoo sameeyo ay noqoto, mar kalean isaga imaanaynaa ama aan ka wada hadlaynaa. Laakiin hadda hawsheeni aan sii gelaynaa, waana kasii cudur daaranayaa. Almost waxaan dareemayaaba hadda ilaan wax walba marka oo in waqtiga laga maqnaado si ay waxay kula noqdaan qariib qariib, mise in oo maaragta dee wax isbedelin aad u dareemaysaay in maaragta dee barnaamijkii waxyaabahaasi haddii aad si un aad wax u aragtaan waxaan dhihi lahaa igu qaata. Okay, aan hore usii galna marka barnaamijkeena. Intaan muuqaalkeena hore usii gelin marka wax yar oo taariikh iyo juqraafi laysku daray oo ku saabsan wadanka Tanzania. Wadanka Tanzania waxa uu ka mid yahay wadamada ugu waaweyn bariga Africa, waxaana sidoo kale dhacda xeebta Badweynta Hindiya oo maaragta dee aan Soomaali ahaan kala simannahay. Waxaana uu markaa deris ama xuduud la leeyahay wadamada Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, Zambia iyo sidoo kale Malawi iyo Mozambique. Waxyaabaha uu caanka kusii yahayna waxaa ka mid ah in wadankaasi ay ku taalo buurta ugu dheer ama ugu sareysa qaaradda Afrika ee Kilimanjaro. Sidoo kalena waxaa ku taalo jasiiradda caanka ah ee Zanzibar. Sidoo kale wadanka Tanzania shacabkiisa waxa uu gaaraya ama uu ku dhowaanaya 70 milyan, 68.9 meelahaas. Diin ahaan wadankaasi diinta dadka ugu badan ay ka aaminsan yihiin waa Masiixiyadda ama Kirishtanka, halka midda labaadna la sheegay markaa inay tahay diinteena Islaamka. Tanzania waxay xorowday sanadkii 1961dii iyadoo xornimadeedii ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska, waxaana hogaamiyada ugu horeeyey uu ahaa nin la yiraahdo Julius Nyerere oo markaasi loo yaqaano aabbaha qaranka wadanka Tanzania. Ninkaasi Nyerere waxa uu aasaasay xisbiga la yiraahdo Chama cha Mapinduzi oo sidoo kalena loo yaqaano CCM, oo ahna xisbiga xilligaasi laga soo bilaabo ilaa ay hadda hayo talada wadankaas. Macnaha xisbi kale weligiis wadankaas tala kuma yeelan. Marka xisbigaasi ayaa bilowgiis ilaa ay hadda midda markaasi lagu yaqaanay ayaa waxay tahay layiri inuu caburiyo Oo xornimadan u diido dadka mucaaradka. Haddaba intaasi kadib taariikhda kuma sii dheeraanayne, hore ayaan usoo kacaynaa. Waxaan kasoo bilaabaynaa markaa sanadkii 2015-ka. Sanadkaasi markaa 2015-ka waxaa madaxweynihii shanaad ee wadanka Tanzania noqday ninkan la dhihi jiray John Pombe Magufuli, oo isagana dee sidaan fahmi karno aan horeba usoo qaadnay ka tirsanaa isla xisbiga CCM. Haddaba Magufuli oo ahaa nin oo xitaa naaneys ahaan ee u baxday ama la dhihi jiray The Bulldozer, ayaa magacaasi sababta loogu bixiyey ama wax uu ahaayaba layiri markaa siyaasi oo maaragta dee ficil adag oo dee si adag wadanka rabay markaasi inuu xukumo. Waxqabad ahaan markay noqoto, waxaa la sheegay markaa inuu wadanka wax badan u qabtay. Hadday noqoto marka dhismayaasha sida wadooyinka, tareenada, buundooyinka, yacni dhismayaasha kale oo guud, waxyaabo badan ayaa la sheegay markaasi inuu wadanka u qabtay. Welibana xitaa ninkan siyaasadiisa waxay ku salaysneeda layiri in uu yacni wadamada galbeedka ama Bangiga Adduunka iyo IMF iyo waxyaabahaasiba uusan wax weydiisanin, oo inta uu joogo xitaa waxaa layiri isaga iyo weliba madaxda kale ee ugu sareysa wadankaba waxa uu ka mamnuucay in wadamada galbeedka ama wadamada kale markaasi ay aadaan, isagoona halqabsiyaan usoo qaadan jiray ayaa layiri in ay jiraan safiiro u joogo wadamadaas, macnaha sabab kale aysan jirin isaga uu wadamadaasi ku tago. Intaasi marka laga soo tago, xitaa ninkan waxaa layidhi markaa wax badan ayuu wadanka ka qabtay ama uu ka dagaalamayay dhanka iyo markay noqoto musuqa. Isku soo daro, laakiin dhinac ahaantiisa wanaaga marka laga soo tago, dhinac kale ahaana ninkan sida dee maaragta dee lagu yaqaanay taariikh ahaan xisbigaasi CCM, xisbiyada kale wadankani mar walba ciriiri ayay ku qabeen. Yacni dee xisbi markuu wadanka taladiisa hayo ilaa iyo inka badan dee 60 sano, 70 sano, waxay noqonaysaa dee xisbigaasi inay islahaysiiyaan wadanka oo haba yaraatee ay ka hortagaan wixii kalifi lahaa markaasi in xisbi kale uu wadanka awood ku yeesho oo xisbigooda laga tuuro. Si kastii ahaato, Magufuli oo markaasi aanan ahayn dee saaxiibka ugu dhow ee markay noqoto galbeedka iyo hay-adahoodii waxyaabahaasi, ayaa sanadkii 2020-kii meelahaasi marka uu qarxay dee xaaladii ama xanuunkii COVID, madaxweynahani waxa uu ka mid ahaa dadka yani yiri: "Aniga cudurkaa sidiisaba ma aaminsani." Oo xitaa maruu khudbad jeedinayay waxaa ka mid ahayd hadaladiisa, yacni wax walba ayaa dhacaan laga qaaday. Wuxuu yidhi ri ayaa dhacaan laga qaaday, muus ayaa dhacaan laga qaaday, cambe babay ayaa dhacaan laga qaaday, kulligoodana waxay soo saareen positive marka loo fiirsho agabyada ama waxyaabaha cudurkani lagu fiirinayo. Sida darteed wuxuu yidhi waxaan waa wax la sameeyey, waa cabsi la sameeyey, anagana ma aaminsanin. Wuxuu yidhi ducada ayaa ka muhiimsan oo looga badgalayaa, talaalkana ma aaminsanin. Sidoo kale lockdown iyo waxyaabahaasna lama gelinayo wadankeena. Taasoo markaasi dee xitaa iska daa madaxweyne inuu yidhaahdee xaaladda xilligaasi sida loo sameeyey ama ay adduunka ka ahayd, qof walbo xitaa yacni bulshada horteeda laga yaqaana ama wax oo xaaladahaas oo kale kasoo horjeesto, waxay noqonaysa markaa in cadaadis la saaro. Waxaan hadda imaanaynaa sanadkii 2021-kii. Sanadkii 2021-kii bishii saddexaad, March 17-keedii, waxaa geeriyooday markaa madaxweynihii haddaan ka sheekeynayna ee wadankaasi, Magufuli. Magufuli geeridiisa markaa waxaa loo sababeeyey inuu wadnaha istaagay. Haddaba 2 maalin kadib markii uu geeriyooday Magufuli, sida uu sharciga wadanka Tanzania ama dastuurkooda uu dhigayo, marka uu madaxweynuhu geeriyoodo waxaa ma aragtay de bedelayo madaxweyne ku-xigeenka, waana halka markaasi ay kasoo galayso haweeneyda ilaa hadda madaxweynaha ka ah wadankaasi ee la yiraahdo Samia Suluhu Xasan. Taasoo ka dhigan haddana guud ahaan marka la fiirsho in haweeneydani si caadi ah aan loo dooranin oo ay ku timaaday, maadaama dastuurka wadankaasi uu dhigayo in madaxweyne ku-xigeenka uu noqonayo madaxweynaha koowaad ee wadanka haddii madaxweynaha xaaladiisa markaasi isbedesho ama koley uu geeriyoodo. Samia Suluhu oo ahayd markaa xilliga ay xukunka wadankaasi qabatay oo loo dhaarshay 61 sano jir, ayaa waxaa la sheegay markaa in ay ahayd madaxweyne ku-xigeenka Magufuli tan iyo markii uu madaxweynaha wadankaasi noqday ee 2015-kii. Haddaba madaxweyne Samia oo markaasi noqotay madaxweynihii ugu horeeyey oo dumar ah oo wadankaasi yeesho, ayaa markii ay talada wadankaasi la wareegtay oo madaxweynaha noqotay, dad badan oo markaasi cadaadis ku qabay madaxweynihii hore waxay dareemeen in isbedel u yimid. Yacni sida la sheegayna marka hore qaabkaasi ayay u muuqatay, sababtoo ah waxay xabsiga kasii daysay maxaabiis siyaasadeed, sidoo kale waxay dib u furtay warbaahino ama xarumo warbaahino xirnaa. Yacni cadaadisyo badan oo jiray Qaaday. Sidoo kalena waxaa xitaa wadanka dib ay noqotay markaasi inay isugu furmaan hay-adihii sida wanaagsan iskula shaqeynayn madaxweynihii hore. Laakiin waxyar kadib wax walba way isbedeleen. Ma isma bedelin, sidoodii ayay kusoo laabteen, oo yani waxay noqotay in maxaabiistii haddana marka la xiro, warbaahinada qaar haddana marka la xiro, suxufiyiinta qaar markaasi la xiro, adiga wax weliba oo markaasi ka hor imaanayay xisbigaasi. Sanadkan 2025-kana, maadaama wadankaasi doorashadiisa ay soo dhoweed, waxay noqotay in wax walba dib ay ugu laabtaan sidoodii. Haddaba 4-tii Oktoobar, waa bishii hadda aan soo dhaafnay ee isla sanadkan 2025-ka, ayaa waxaa ma aragtay baraha bulshada ee wadankaasi Tanzania qabsaday muuqaal uu soo duubay sarkaal ka tirsan ciidanka cirka oo la yidhaahdo markaasi Kabtan John Charles Tesha, isagoo welibana ku labisan dharka ciidanka, oo waxa uu si toos ah u yidhi, yacni wadankeena god ayuu kusii socdaa, wax walba wadankeena ku saabsanna waa weyneynaa, oo xisbigan hadda wadanka taladiisa hayana yacni toos uma haystaanba direction ay wadankani ku hogaamiyaan. Isagoo welibana ugu baaqay ciidanka oo wuxuu yidhi waa inay garab istaagaan shacabka xaqooda la qaadanayo, oo ma ahan inay u adeegaan siyaasiyiinta dulmiga wada. Taasoo micnaha ka dhigan micnaha ninkaasi inuu si toos ugu baaqay inay ciidanka afgembi ku sameeyaan ama ay kula wareegaan talada wadanka. Haddaba muuqaalkii Kabtan Tasha waxa uu ku faafay oo uu viral ka noqday wadanka Tanzania, inkastoo dowladana ay aada isugu dayday in muuqaalkaasi ay xanibto, laakiin haddana way awoodi kari waayeen. Taas ayaa ka dhigtay weliba haddana isla dowladdii in ay muuqaalkaasi ku tilmaamaan been abuur. Taas waxaa sii raacday markaa ilaa iyo hadda aan muuqaalkan sameynayo meel aana lagu sheegin ma isaga ayaa baxsaday, maa la qabtay oo la xiray, la dilay, oo intaasi oo dhan markaa wadanka sida ay xaaladiisu tahay waa ka suurtagal. Haddaba kabtankan maadaama uu dhaliilay madaxweynaha kuna sheegay micnaha inay awoodda si qalad ay u isticmaalayso dowladani, sidoo kalena dadka iska qafaalinayaan, ay xirayaan, dhibaataynayaan, corruptionka wadanka ama musuqana uu aada u badan yahay, taas ayaa markaa sidoo kale waxa ay qayb ka ahayd kacdoonka, oo isla bisha Oktoobar dhammaadkeedana, maadaama la sugayay inay doorashadii dhacdo, waxaa haddana sii dhacday markaa in weli cadaadiskii lagu hayay hogaamiyaasha siyaasiyiinta mucaaradka ama xisbiyada mucaaradka inay halkeedii kasii socoto. Marka caadiyan madaxweyne Saamiya Xasan hadda tartankeeda ka xisbi ahaan xisbiga CCM waxa ay ahayd markaasi inay la tartanto xisbiga mucaaradka midka ugu weyn ee wadankaasi oo la yiraahdo Chadema oo uu hogaamiyo Tundu Lissu, iyo xisbiga kale ee la yiraahdo ACT oo uu hogaamiyo ninka la yiraahdo Zitto Kabwe. Laakiin sanadkan 2025-ka xaaladda taas ay ka duwaneed, oo waxaa dhacday in xisbiga Chadema oo ahaa markaa midka ugu weyn ee mucaaradka laga mamnuucay ka qaybgalka doorashada, iyadoo marka guddiga doorashada ay u sheegeen in xisbigaasi uuna saxiixin xeerka anshaxa ee tartanka. Hogaamiyahooda Tundu isna waxaa lagu xiray markaa inuu geystay fal khiyaano qaran ah. Sidoo kale xisbigii kale ee ACT isna waxaa laga mamnuucay tartanka, iyadoo lagu eedeeyey qaladaad habraac. Marka intaasi oo dhan marka laisku soo dara, waxay ka dhigan tahay in haweeneydani madaxweynaha hadda ka ah wadankaasi ee Saamiya Xasan aysan la tartamin wax mucaarad dhab ah. Sidaa darteedana doorashadii markii la qabtay ayada ayaa ku guuleysatay 98%. Dadkii ayaana taas waxay u arkeen markaa wax la setup gareeyey ama laisku aadiyey qaabkaas inay u dhacdana, wax walba loo sameeyey, hadday noqoto awood, dil, maaragta dee caburin, xabsi, waxay ahaataba. Sida darteeda ayay markaa dadka Tanzaniyaankana ay u banaanbaxayaan oo banaanka ay u joogaan, oo ilaa iyo haddana xaaladda wadankaasi aysan u degin. Warbaahinada qaar ayaa sheegaya markaa in xilligan hadda dhimashada ay marayso in kor u dhaafayso 700 oo qofood, laakiin lama hubo. Sidoo kalena xitaa waxaa wadankaasi laga jaray internetka, oo xaaladda wadankaasi hadda uu ku sugan yahay marka yacni marka laga reebo wax speculations ah, wax toos ah oo ilaa hadda lagu sheegi kara ma lahan. Laakiin muuqaalada qaar oo maaragta dee baraha bulshada soo galayo waxay ku tusayaan in maaragta dee xaalad wadankaasi ay aada u xakiran tahay. Insha Allah wixii kale oo kasoo kordhana waan isla arki doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa nabadaada.